Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Faslun. Wa yustaxabu an yaqra'a wa huwa calaa tahaara. Waxaa la jeclaystaa inuu qur'aanka akhriyo isagoo tahaaro ku sugan. Fa in qara'a muxdisan, hadduu akhriyo qur'aankii isagoo muxdis ah oo xadas qaba, jaaza, waa bannaan tahay, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta iswaafaqooday ku bannaantahay. Walaxaadiisu fiihi kasiiratun macruufa, axaadiista ku suganna waa fara badan tahay, waana la yaqaannaa. Muxdisan wuxuu uga jeedaa alxadasu alasghar, xadasu alakbar jamaahiiru ahlicilmi waa ka mancinayaano waa u diidayaan qur'aanka, waana inoo keeni doonaa sheekhu. Laakiin wuxuu u jeedaa muxdisan ay xadasan asghara, hadduu xadas yar yacni muxdis yahay oo bimacnaa weyse jaban yahay, inuu qur'aankii akhriyaa waa bannaan tahay, dhibina kuma sugnaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagoo weyse qaba iyo isagaan weyse qabin mid walba qur'aanka uu akhrin jiray, axaadiisina waa ku soo aroortay. Qaala imaamu alxaramayni raximahu allahu tacaala, imaamu alxaramayn wuxuu yidhi, imaamu alxaramayn maxaa la odhan jiray magiciisa iyo kunyadiisa? Yaa xasuusta? Waa garta, waa Abulmacaali. Aabbihiina Cabdullaahi ibnu Yuusuf baa la odhan jiray, magiciisana Cabdulmalik baa la odhan jiray. Aabbihii kunyadiisa Abu Muxamed la odhan jiray, laakiin magaca aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Yuusuf. Wuxuu dhashay 419-kii, waxaanu dhintay 478-kii. Waa min culamaa'i qarni alkhaamis. Walaa yuqaalu irtakaba makruuhan, bal huwa taarikun ilafdal. Raximahu allahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee. Imaam alxaramayn waxaa loo yidhi labada xaram ayuu marba mid degay, markaasuu mid walba imaam ka noqday, isagoo beled fog ka yimi oo Naysaabuur iyo yaa beledadaa fog ka yimi ayaa dee caalimku wuxuu samayn jiray inuu markaa Maka iska dego, hadduu doonana Madiine dego. Bilaadka islaamku sidan uma kala qoqobnayn, waa isku furnayd, waa isku sii daysnayd, meeshuu doonuu ruuxu degi karaay. Meel la odhanaya halkan ajnabi baa tahay ma jirin. Qoqobaaddan la kala qaybqaybinayo ee la kala qobqobay waa wax isticmaarkii ay ula yimaadeen oo gaaladii keeneen. Marka beledkiisii fogaa intuu ka yimi ayuu Maka degey. Markaasaa markii la arkay cilmigiisa iyo aqoontiisa ayaaba la hormariyo, imaam baabu ka noqday, masjidulxaraamka ka noqday. Markii dambena wuxuu degay haddana Madiinuu degey, isagana imaam buu ka noqday. Imaamulxaramayn saasaa loo yidhi, labadii xaram ba isagaa imaam ka noqday. Yacni mid walba zaman ama wakti ayuu markaa imaam ka noqday. Walaa yuqaalu irtakaba makruuhan, wuxuu idhi la odhan maayo shay makruuha ayuu markaa irtikaaboo la yimi, bal huwa taarikun ilafdal, wuxuu ka tegey wixii fadliga badnaa. Fain lam yajid ilmaa'a, hadduu biyo waayo, tayammama, waa gagabaysanayaa oo ciidda ayuu markaa ismarmarinaya. Waalmustaxaadatu, gabadhii dhabar furanka qabtay ama shubandheerka ee fi zamani almaxkuumi biannahu tuhrun, wakhtigii lagu xukumay inuu wakhtigaasi yahay wakhti tahaaro oo ay daahir tahay, wakhtigii saa loo xukumay, xukmuha xukmu almuxdis, xukunkeedu wuxuu yahay ruuxa waysada jaban bay la xukum tahay. Wa ama aljunubu, kii janaabada qabay miyaa, waalxaa'idu, iyo gabadhii caadada qabtay, fa innahu yaxrumu calayhimaa, labadoodaba waxaa xaaraan ka ah qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka inay akhriyaan, sawaa'un kaana aayatan aw aqalla minha. Waxaa isku mid ah qur'aanka uu ruuxaasi akhrinaya aayad ahaaya ama aayad qadar ka yar ahaaya, farqi ma kalene, mid walba waa ka xaaraan. Wa yajuusu lahumaa, waxaa u bannaan ijraa'u alqur'aani calaa quluubihima, qur'aanka inay ku dareeriyaan oo ku socodsiiyaan calaa quluubihima, qalbiyadooda, oo ruuxii yacni janaabada qabay qur'aanka qalbigiisa waa ka xasuusan karaa. Yacni dadka xufaaddii wakhtiyada qaarkood ee qalbiga intay ka xasuustaan qur'aankay ka dareerinayaan, oo aayaadkii uu istixdaaraya oo qalbiga ku soo xaadirinaya, siday u kala horreeyeen, halkay ka bilaabmaysay, siyaaqeedu siduu ahaa, halkay ku dhammaanaysay. Gabadha caadada qabtaana waa la mid. Waalxaa'id, maxaa taa'ulfaariqa loo gelin waayo walxaa'idatu loo odhan waayo? Yacni awalan dumarka ayaa la gaara xaa'id, oo cidda xaydaa'un waa markaa dhadig, saas aawadeed taa'ulfaariqa uma baahna. Ta'dii lagu kala soocaye dhadignimada tilmaamaysay in la geliyo xaaje uma qabto, oo cid lagaga soocayaan jirin. Maadaama markaa cid laga soocayaa inay jirin, alxaa'idu baa la yidhahdaa. Inta lagu darana waa dhacdaa, in laga reebana waa dhacdaa, laakiin waxaa haaliba.
Hadday ficilka ku dheehan tahay alxaa'idatu in la yidhaahdaa badan. Haddaynay ficilka ku dheehnayn ee looga jeedo xayd baa ka dhici kara haddii looga jeedana, oo bimacnaa waa qaangaadh laga tilmaamaayo, ee xaydkii haddabay ku sugan tahay aan laga wadin oo sidaa looga jeedin, waxa badan intaada laga reebo. Marka sidaasi waa haalib, laakiin sida kalena bannaan. Wa yajuusu lahumaa, labadoodaba waxa u bannaan junubkii iyo xaa'idkii ijraa'u lqur'aani, qur'aanka in lagu dareeriyo ay ku socodsiiyaan calaa quluubihimaa qalbiyadooda min gayri talafudin bihi, iyagaan ku dhawaaqin qur'aankii. Wa yajuusu lahumaa waxa u bannaan annadaru fi lmusxaf, yacnii musxafka inay eegaan, qur'aanka inay eegaanna waa u bannaantay iyagaan taaban. Wa imraaruhu cala alqalbi, qalbiga inay mariyaan oo ku dareeriyaanna waa u bannaantay. Wa ajmaca almuslimuuna calaa jawaazi altasbiixi watahliili, waxay isku waafaqeen muslimiintu inay tasbiixda subxaana allah la yidhaahdaa, watahliili iyo laa ilaaha ila allahu in la yidhaahdaa inay bannaan tahay, wataxmiid iyo alxamdu lilah in la yidhaahdo, watakbiir iyo allahu akbar in la yidhaahdo, waasalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam iyo salliga rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu sallinayaa inay bannaan tahay, wa gayri daalika iyo ashyaada waxaan ahaynba inay bannaan yihiin oo min aladkaari dikriyada ka mid a, liljunubi kii janaabada qabay ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo inuu u bannaan yahay, walxaa'idi gabadhii caadada qabtayna inuu u bannaan yahay. Aljunub lafdigaas midhka iyo labada iyo jamaca iyo labka iyo dhadigga mid walba junub baa la yidhahdaa. Rajulun junub iyo imra'atun junub iyo qawmun junub, yacni humaa junub iyo hum junub, yacni mid walba waxaa la odhanaya junub baa la odhanaya. Waa dhacdaa si aan badnayn mararka qaarkood in markaa la jamciyo oo ajnaab la yidhahdo, jamcu taksiir loo yeelo. Waana dhacdaa in la tasniyeeyo oo junuubaan la yidhaahdo, laakiin junuubatun in la yidhahdaa ma dhacda bay yidhahdeen, sida qaamuuskuba qoraayo, oo ta' lama geliyo ee labkiiyo dhadigii mar walba waxaa la odhanayaa junuubun baa la odhanaya. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa ruux isagaan wayse qabin inuu qur'aankii akhriyaa lama odhanaayo makruuh buu irtikaabay oo la yimi, ee shaygii fadliga badnaa buu ka tegey, oo waxa fadli badnaa inuu wayse qabo oo tahaaro kaamila ku sugan yahi, saasaa fadli badnayd. Halkan wuxuu sheikhu kala farqinayaa makruuha iyo khilaaful afdal ayuu kala saarayaa. Shaygaasi waa makruuh oo waa karaahatu tanziih, iyo waa khilaaful afdalo waa laga fadli badan yahay. Culamada qaarkoodna ma kala saaraan ee isku mid bay ka dhigaan, oo waxay yidhahaan shayga makruuha iyo khilaaful afdalku waa isku mid. Shaygii makruuha karaahatu tanziih iyo khilaaful afdalku waa isku mid qura, yacni ma kala duwana. Bacdina waa kala gaar yeeleenoo waxay yidhaahdeen midna wuxuu ku saabsan yahay nahyi khaasa hadduu leeyahayna waxaa la odhanayaa waa makruuh, waa la karaahiyaystay, karaahatu tanziih baa la karaahiyaystay. Waa haddii maxay uu leeyahay nahyi khaas ah oo la yidhi waxaa ha samaynina, nahyigaana taxriimkii daliil kale ka leexiyey, karaahatu tanziih baa lagu xambaaraya, waa makruuh. Haddaanu nahyi khaasa lahayn ee adilada caamka un laga qaadanayo sida kale inay fadli badan tahay, marka waxaa la odhanaya waa khilaafu alafdal. Culamada qaar baa sidaa u kala saaray, imaamulxaramaynna waxa uu ka mid yahay qoladaa kala saaray ayuu ka mid yahay. Laakiin culamada qaar isku si bay u isticmaaleen, isku si ayay u isticmaaleen. Hadduu ruuxu biyo waayo waa gegabaysanaya, dabeedna qur'aankii waa akhrinaya. Yacani sheikhu wuxuu tilmaamayaa qur'aanka akhriskiisii in loo gegabaysanayo. Gabadha mustaxaadada ah waa gabadha dhabar furanka qabta ama marka waxa weeye dhiig marka uu ka socdo had iyo jeer, taasaa mustaxaado la yidhahdaa. Marka wakhtiga xaydkiiyo wakhtigii kaleba waxa jooga dhiig, dhiiggaasina waxa uu yahay yacni waxa weeye sida xadiiska ku soo aroortay rakdatun min ashaytaan, waa harraati shaytaan, shaytaankaa markaa harraatiyey, saas aawadeed jugtaa uu siiyey ayaa dhiiggaasi iska soconaya. Marka wakhtiga xaydka iyo wakhtiga kale waa la kala gaar yeelaya. Xaaladda ay mustaxaadada tahay mar waxaa la xukumayaa inay markaa xaydkii ku sugan tahay, oo waxaa lagu kala soocayaa kutubulfiqhi baa lagaga hadlaa masaa'ishaasi, ama waxa weeye markaa muctaado hadday tahay wakhtigii waxa weeye ay u baratay caado aan iskhilaafin hadday leedahay, oo xaydku zamankaa maqnaado zamankaana joogo, wakhtigaasina isma khilaafo. Sida 23 maalmood buu maqan yahay, maalinta 24aad xaydku waa yimaadaa, caado aan iskhilaafin bay leedahay, yacni waxay ku xambaaraysaa caadadeedii. Haddii kale waxa weeye sifada markaa uu dhiiggu leeyahay xagga urtiisa iyo xagga midabkiisa ayay ku kala soocaysa, ayay ku kala soocaysa. Tafaasiil badan baa masaladaasi markaa ay leedahay. Yacni mid waxa weeye mutaxayira ay yidhaahdaan baa jirta.
Oo xagga markaa waxa waya mubtadi'a ah oo markaa yacni ama caado hore aan lahayn, dhiiggiina kala garan weyday, yacni iminkana markaa dhiiggu uga hor yahay, caado markaa waxa weye ay baratayna aanu jirin. Tafaasiil badan bay culammadu ka sheegaan. Khulaasada hadda markaa kitaabkeennu fiqi maahe, waxa uu ku saabsan yahay xagga qur'aanka uun akhriskiisa ayaa muraadku markaa uu yahay. Gabadhaa mustaxaadadii wakhtiga loo xukumaayo inay tahaaro qabto, walow dhiig haba ka yimaadee oo dhiiggii xaydku tegey, sidaa loo xukumayo, waxay la xukum tahay ruuxii wayse jabnaa buu la xukum tahay, oo dhiiggan soconaya kollayba waysada jabinaya. Saas aawadeed waata la yidhi wakhtiga salaaddu ay joogto yacni ha samayso wax markaa nadiifa inay markaa yacni ku awdo, yacni saas yadaa ha samayso, yacni sidaas ha samayso, dabeedna markaa deg deg ha u weysaysato intay isi joogto, oo dabeedna markaa waxa weeye wax nadiifa ay ku awdo oo dhiiggii ku joojiso, dabeedna waa inay deg deg u weysaysataa, dabeedna deg deg u tukataa. Marka awqaadda aa loo xukumaayo inay tahaaro qabto waxay la xukum tahay xukmu lmuxdis ayay la xukum tahay. Ruuxii janaabada qabay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, iyo gabadhii caadada qabtay, qur'aanka inay akhriyaan xaaraan bay ka tahay, oo qur'aanka inay akhriyaan uma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin qur'aan ma akhrin karaan. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay leeyihiin qur'aankii waa akhrinayaan, yacni xaaraan kama aha inay akhriyaan. Daa'ifo yar baa saa ku tegey, laakiin badanka culammadu waxay qabaan in qur'aanka inay akhriyaan aynay markaa u bannaanayn, saas yadaabay qabaan. Sheikhuna wuxuu ku socdaa sidii jamaahiirtu ay qabeen ayuu markaa ku socdaa oo u maraya. Qolyaha markaa daa'ifada waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaariya baa ka mid ah. Waxaa se la isla ogol yahay qur'aanka inay qalbiga ku dareeriyaan inay u bannaan tahay oo qalbiga ka xasuustaan, laakiin afka aynay kaga dhawaaqayn. Waxaa kaloo u bannaan musxafka inay eegaanna waa u bannaantay, iyagaan taabanayn. Musxafkii oo kalea loo kala bixinayaa, marka loo kala bixiyo bay halkaa ka eegayaan. Eegitaanku mamnuuc maaha, yacni qalbiga qur'aanka waa ka fekerayaan, qalbiga waa marinayaan, waa ka xasuusanayaan, qalbiga waa ku dareerinayaan, dhibi kuma sugna. Laakiin ashyaada dikriga ahi waa u bannaan tahay: tasbiixda, tahliisha, takbiirta, taxmiidda, allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, iyo alfaadda la mida, salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu alayh wasalam, iyo adkaaraha kale dhammaan waa u bannaan yihiin ruuxii janaabada qabay ama gabadhii caadada qabtay. Qaala asxaabuna, sheekhu waxau uhi raximah ullah, asxaabtayadu waxay yidhaahdeen, asxaabtiisu waa ayo? Waa shaaficiya. Wuxuu ka hadlayaa culamaau shaaficiya ayuu ka hadlaya. Qaala asxaabuna, asxaabtayadu waxay yidhahdeen, wakada idaa qaala liinsaanin, saasoo kaley ahaatee hadduu ku yidhaahdo ruuxuu ku yidhaahdo khud ilkitaaba biquwa, kitaabka markaa u qaad, biquwatin, si xoog ku jiro, xaalad xoog ku dheehan tahay kitaabka qaad, si kartiya awood leh kitaabka u qaad. Asalkeedu waa tii qur'aanka ku timi. Wa qasada bihi hayra alqur'aan, uuna uga jeedo yacni qur'aannimo aan uga jeedin, yani wuxuu uga jeedaa hadal caadiyuu uga jeedaa, laakiin qur'aannimo ugama jeedo. Fa huwa jaa'izun, waa bannaan tahay. Wakada maa ashbahahu, sidaasoo kaleu ahaaday wixii shabbahana waa la mid. Bimacnaa qur'aanka wax ku soo arooray haddaanu qur'aannimo u akhrinayn ee dikri ahaan uga jeedo ama duca ahaan uga jeedo ama hadal caadi oo ikhtibaasaya uga jeedo, yacni dhibu kuma sugna. Qaaluu wayajuuzu lahuma, waxay kaloo yidhahdeen waxa u bannaan an yaquula, inay yidhaahdaan gabadhii caadada qabtay iyo ruuxii janaabada qabay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, cinda almusiibati, dhibaatada agteeda, markay musiiba ku dhacdo agteeda, inay labaduba yidhahdaan waa u bannaan tahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah, annagu waxaan u sugnaannay Ilaahay oo Ilaahay baa na leh, wa innaa ilayhi raajicuun, xagga Ilaahay baanu u noqonaynaa annagu. Idaa lam yaqsida alqiraa'a, waa haddii aynay uga jeedin qiraa'o ay qur'aanka akhrinayaan aynay uga jeedin. Haddii qur'aannimo ay uga jeedaan iyada uma bannaana. Qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuun, asxaabtayadii shaaficiyo ee Khuraasaan loo nisbeeyey waxay yidhahdeen wayajuusu an yaquula, waxa bannaan labadooduba inay yidhaahdaan cinda rukuubi daabbati, marka daabadda la fuulaayo agteeda, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana aladii, kiibaa xumaan ka nasahan, sakhara lanaa haada, kan noo sakhiray oo noo layliyey oo mid sakhira nooga yeelay, wamaa kunnaa lahu muqriniin, ma nihin qaar awoodaaya ama qaar dirqinaaya ma nihin.
Sidaa inay akhriyaan waa u bannaan tahay, waa haddii aynay qur'aannimo uga jeedin, siduu inoo sheegi doono. Wa cinda adducaa'i, waxaa kaloo u bannaan marka ducada agteeda inay yidhaahdaan gabadhii caadada qabtay iyo ruuxii janaabada qabay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, wakhtiga ducada agtiisana inay yidhaahdaan baa u bannaan: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada gudaheeda, xasanatan wanaag nagu sii, wa fil aakhirati aakhira gudaheedana xasanatan wanaag nagu sii, wa qinaa naga dhowr, cadaaba annaar naarta cadaabteeda naga dhowr oo naga ilaali. Waxay u bannaan tahay idaa lam yuqsad bihi alqur'aanu, haddaan qur'aannimo loo jeedin oo qur'aankii in la akhrinaayo aan muraadku aanu ahayn ayay markaa u bannaantahay. Qaala imaamu alxaramayni, imaamulxaramayn wuxuu yidhi: fain qaala aljunubu bismi illaahi, hadduu yidhaahdo kii janaabada qabay bismi illaahi uu yidhaahdo, aw alxamdu lilaahi, ama uu yidhaahdo alxamdu lilaah, fain qasada alqiraa'ata, hadduu u jeedo oo niyeysan yahay alqiraa'ata akhrin uu qur'aankii akhrinaayo hadduu uga jeedo, casaa, wuxuu noqonayaa caasiya, waa dembaabaya. Wa in qasada dikra, xusuu ilaahay xusaayo hadduu uga jeedo, aw lam yaqsid shay'an, ama waxba aanu u jeedin, qiraa'ana uma jeedo, hayru qiraa'ana uma jeedo, qur'aan inuu akhrinayana ugama jeedo, qur'aan inaanu akhrinayo dikri keliya ka wadana ugama jeedo, ee waa iska itlaaqo, waa iska sheegay, bismi illaah buu iska yidhi. Wa in qasada dikra, hadduu dikriga u qasdo inuu ilaahay xusaayo bes ee aanu qur'aannimo uga jeedin, aw lam yaqsid shayan, ama shay qiraa'a ah iyo shay dikriya midnaba aanu uga jeedine bes iska itlaaqo iska sheego, lam ya'sam, dembaabi maayo. Wa yajuusu lahumaa, waxa u bannaan labadoodaba qiraa'atu maa nusikha tilaawatuh, qiraa'atu maa kii in la akhriyaa bannaan, nusikhat la nasakhay, tilaawatuhu akhrintiisa la nasakhay, ka ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma, sida aayaddii qur'aanka waagii hore ku jiri jirtay markii dambe laga nasakhay ee akhrinteeda la nasakhay ee ahayd ashaykhu waashaykhatu. Yacni sheekha waxaa loo jeedaa kii guur hore soo maray, ninkii guur hore soo maray iyo gabadhii guur hore soo martay, idaa zanaya labaduba hadday sinaystaan, farjumuuhumaa, labadaba rajmiya oo dhagax ku dila. Waxa uu sheikhu tilmaamayaa jumlado qur'aanka ku soo arooray haddii qur'aannimo aan looga jeedin ee dikri ahaan loo yidhaahdo ama duca ahaan loo yidhaahdo, xaalka noocaasa inaynay xaaraan ka noqonaynin ruuxii janaabada qabay ama gabadhii caadada qabtay, waayo xaalka caynkaasa qur'aan ma akhriyin ee dikri buu la yimi oo ilaahay buu xusay. Yacni dikrina waa noqon karaa, qur'aannimona waa noqon karaa. Waxaa la mid a jumlo qur'aanka ku sugan hadduu marka hadal caadiya u adeegsado, sida khudi ilkitaaba biquwa, wuxuu arkay ruuxa kitaabku ka dhacdhacayo, isagiina waa janaabo qabaa, markaasuu wuxuu uhi khudi ilkitaaba biquwa, war si karti iyo xoog leh kitaabka u qaad. Xaalka caynkaasa xaaraan kuma dhicin mar haddaanu qur'aannimo uga jeedin, laakiin qur'aan inuu akhrinaayo hadduu u jeedo waa ku dembaabaya. Yani tafsiilka noocaasa ayuu tilmaamayaa. Yani markaa sheikhu jamaahiiru ahlicilmina saas yadaabay qabaan in waxa weeye gabadhii caadada qabtay iyo ruuxii janaabada qabay in qur'aanka uu akhriyo korka ka akhriyaa inaynay u bannaanayn. Waxaanay u daliishadeen xadiis markaa waxaa tilmaamaya in nabiga sala allahu alayh wasalam walaa yaxjuzuhu wa rubbama qaala yaxjubuhu min alqur'aani shayun laysa aljanaaba. Qur'aanka nebiga wax ka teedi jiray ma jiro oo ka celin jiray mooyaane janaabada. Yacni janaaba hadduu qabo qur'aanka ma akhrin jirin. Xadiiska culamada qaarkood sixadiisay ka hadleen oo way daciifiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada daciifisay, waana looga horreeyey. Bacdu ahlicilmina xadiiska waa quweeyeen. Marka haddii xadiiska la quweeyo waxaa laga qaadanayaa markuu janaabada qabo nebigu inaanu akhrin jirin qur'aanka. Markuu janaabada qabo nebigu qur'aanka inaanu akhrin jirin baa laga qaadanaya. Xadiis kale oo ku soo arooray waa jira, wa ama aljunubu falaa walaa aaya, ka janaabada qabaa xataa aayad qur'aana akhrin maayo. Laakiin xadiiskaa kale waa daciif, waa daciif. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay leeyihiin oo imaamulbukhaari ka mid yahay, akhrinta qur'aanka korka laga akhriyo xaalka caynkaas ah Ee ruuxu janaabada qabo ama gabadhu ay caadada qabto ee axaadiista ku soo aroortay ee diidaysay xaaraantinimaynaysaa, axaadiistaasi waa dicaaf, yacni sanadkeedu qawi ma aha, waa axaadiis daciifa ah oo sanadkeedu aanu qawi ahayn. Xadiiskan baa ugu roon, yacni waxa qur'aanka ka teedaa inay ahayd janaabada. Isaga laftiisana culamada qaar baa daciifinaysa. Haddiiba la yidhahdo isagu daciif ma ahana, dalaalada uu ku tusinayo taxriimka ayaa nadar ku jiraa. Bimacnaa waxaa laga qaadan karaa karaaho, oo qur'aanka nebiga inay ka teedi jirtay janaabadu, ma waxay uga teedi jirtay calaa sabiili wujuub, oo inuu qur'aanka akhriyaa inay u bannaanaanayn, mise waa calaa sabiili karaaha, yacni ixtimaal baa ku jira. Calaa kulli xaal, jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen sidaa kale ayay markaa mareen, laakiin imaamu Albukhaari iyo daa'ifo kaloo selafka ka mid ah, taabiciintiiyo ka mid ah laga soo naqliyey, waxay markaa ahaayeen qaar qur'aanka yidhaahdaa waa la akhrin karaa, korka waa laga akhrin karaa. Yacni culamada qaarkood saasay ku tageen, laakiin sida jumhuurka ayaa kitaabkeennu markaa ku socdaa uu marayaa. Faslun: ida lam yajid iljunubu aw ilxaa'idu maa'an tayammama. Hadduu waayo kii janaabada qabay aw ilxaa'idu ama gabadhii caadada qabtay maa'an biyo ay weydo, biyo ay waayaan, tayamama waa gagabaysanayaa oo ciidda ayuu ismarmarinaya. Wa yubaaxu lahu alqiraa'atu waasalaatu wagayruhumaa, waxaa loo bannaynayaa akhrinta iyo salaadda iyo wagayruhumaa, yacni ashyaada kale ee cibaadadaaba waa loo bannaynaya. Fa in axdasa, hadduu wayse jabo, xarumat calayhi asalaatu, salaaddu xaaraan bay ka noqonaysa. Walam taxrum calayhi alqiraa'atu, kama xaaraan noqonayso akhrinta qur'aanka uu akhriyaa, kama xaaraan noqonayso. Waljuluusu fi lmasjidi, fadhiga uu masjidka fadhiistaana ka xaaraan noqon mayso. Wagayruhumaa, iyo ashyaada kalena kama xaaraan noqonayaan, oo mima laa yaxrumu cala almuxdis, ka mida waxyaalaha aan ka xaaraantinimoobayn kii markaa wayse jabnaa, aan ka xaaraantinimoobayn. Muxdis waxaa loo jeedaa kii wayse jabnaa baa loo jeedaa. Kamaa ida ikhtasala, waa sida hadduu maydho, suma axdasa, dabeedna wayse jabo, saasoo kale uu ka dhigan yahi. Wa hada mima yus'alu canhu wa yustaqrabu, kani wuxuu ka mid yahay masaa'isha la isweydiiyuu ka mid yahay, wa yustaqrabu, haddana la qariibsado shay qariiba inay tahay yacni lagu tiriyo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: junubun yumnacu min asalaati, ruux janaabo qaboo salaadda loo diidaayo, walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aani waljuluusi fi lmasjid, oo aan loo diidayn qur'aanka in la akhriyo iyo masjidka in la fadhiisto, min hayri daruuratin, baahi lagama maarmaana la'aanteed aan loo diidayn. Kayfa suuratuhu, say suuraddiisu ahaatay, sidee baa markaa suuraddiisu say tahay, yacani masaladiisu waa sidee? Fa haadihi suuratu, tanaan sheegay weeye suuraddiisu. Wuxuu sheikhu tilmaamaya ruuxii janaabada qabay ama gabadhii caadada qabtay hadday biyo weydo, ruuxii janaabada qabayna uu biyo waayo, biyaha maqaamkiisii waxaa u degaya gegabaysigaa u degaya. Oo mar kastoo biyo la waayo waxaa biyihii ka beddel ah tayamumka, gegabaysiga, sida aayaddaba ku soo aroortay: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Haddii aad weydaan biyo, yacni waxaa u qasadaan oo ku gegabaysataan yacni markaa saciid, bimacnaa arlada korkeeda ama ciid. Culamada qaar saciidka waxay leeyihiin waa wajha alard, waa arlada oogadeeda sare. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin saciidka waxaa loo jeedaa aturaab, ciiddaa loo jeeda. Marka ciiddaa in la isticmaalo oo xubno makhsuus ah oo gaar ah la marmariyo oo wejiga iyo labada gacmood ayaa soo aroortay. Taas ayaa waxay beddel ka tahay maydhashadii bay beddel ka tahay. Waysada lafteeda beddel bay ka noqotaa, yacni maydhashadii biyaha lagu maydhanayay beddel ka tahay. Marka tayamumkaa lala yimaado oo la gegabaysto, waxaa u bannaananaya wax kastooo tahaarada ugu bannaanaanaya u bannaananaya. Qur'aankii buu akhrin karaa ruuxu. Ruuxa janaabada qabay ee dabeedna gegabaystay markuu biyo waayey, ama gabadha caadada qabtay oo markay biyo weyday gegabaysatay, waxaa u bannaananaysa qur'aankii inay akhriyaan, waxaa u bannaananaysa inay tukadaan, waxaa u bannaananaysa markaa waxyaalihii kale markaa iyaguna mamnuuca ka noqonaya sida tawaafkii oo kale ayaa u bannaananaya, ayaa u bannaananaya.
Wahaakada. Hadduu haddaba wayse jabo, xarumat calayhi asalaa. Waxaa isweydiin leh, markaa biyihii uu waayey uuna ruuxu janaabo qabay, biyihiina uu waayey, xaalka caynkaasa gagabaysiga uu gagabaysto ama gabadhii caadada qabtay markii caadadii ka go'do ay u baahato biyo ay ku maydhato oo ku tahaaro qaadato, biyihiiba iyaduna weyday, way gagabaysanayaan. Ma laba gagabaa looga baahan yahoo midna xaggii maydhashada ay beddel ka noqonayso, midna xaggii waysada? Bacdu ahlicilmi saa waa yidhaahdeen, laakiin alqowl asaxiix in sha Allah, qowlka saxiixi in sha Allah waxa uu yahay waa in hal gagaba ku filanta. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam Cammaar waa kii ku yidhi markuu uga warramay inay janaaba ku dhacday, oo janaabadii markay ku dhacday uu biyo waayey, dabadeedna markaa waxaan u gelgelimaystay buu idhi, sida markaa neefka xoolihii siduu u gelgelimaysto ayaan u gelgelimaystay buui. Yacni wuxuu garanayey waysada uun inay beddel ka tahay, laakiin tan markaa in gagabaysigu maydhashada beddel ka noqon karo ma garanayn. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, inaad labada gacmood sidaa ku samaysaa kugu fillay. Marka ma sheegin in laba kala duwan loola imanayo, midna xaggii maydhashada beddel ka noqonayso, midna xaggii weysadii. Hadduu haddaba weyse jabo, salaaddii xaaraan bay ka noqonaysa, laakiin qur'aankii inuu akhriyo iyo masjidkii inuu fadhiistaa xaaraan ka noqon mayso. Waayo wuxuu ka dhigan yahay inuu weyse jabay oo kaluu ka dhigan yahay, inay janaabadii soo noqotay kama dhigna. Ee cudurdaarkii intuu jiro yacni tayamumkiibaa anfacayey oo wax u tarayey. Marka xaggii maydhashadaba inay meesha ka baxday ma noqonayso. Hadduu biyo helo ayuunbay markaa laazim ku noqonaysaa dee inuu markaa maydho. Laakiin intuu cudurdaarkii iskaga sugan yahay waxay noqonaysaa inay qiraa'adii qur'aanka inuu akhriyaa inay u bannaan tahay, masjidka inuu fadhiistaana inay u bannaan tahay. Marka wuxuu la mid yahay buu sheikhu yidhi, wuxuu idhi mima laa yaxrumu cala almuxdis, kii wayse jabnaa waxyaalihii aan ka xaaraan noqonaynin isaga kama xaaraan noqonayaan. Wuxuu la mid yahay sidii ruux maydhay oo dabeedna wayse jabay, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Ruux hadduu maydho oo dabeedna markaa wayse jabo, qiraa'adii qur'aanku se uma bannaana, innagii soo aragnay. Markaa saasoo kaleu la mid yahay. Marka waxay ka mid tahay bu uhi mima yus'alu canhu wa yustagrab, bimacnaa luqsi oo kale wax laga dhigo, halxidhaalo oo kale ayay ka dhigantay. Yani waa la isweydiiyaa, shay ghariiba inay tahayna waa lagu tiriyaa. Maxaa la odhanayaa marka halxidhaale laga dhigayo? Waxaa la odhanayaa junubun yumnacu min asalaati, yacni waxaa jira ruux janaabo qaboo salaadda loo diidaayo, walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aani waljuluusi fi lmasjid, oo haddana aan loo diidayn qur'aanka inuu akhriyo iyo masjidka inuu fadhiisto aan loo diidayn, iyadoo daruuro kallifaysa aynay jirin. Haddii daruura kallifaysa taasi waa shay kale. Marka ruuxa caynkaasa ee isagoo janaabo qaba haddana salaaddii loo diidaayo oo qur'aankii inuu akhriyo aan loo diidayn, masjidka inuu fadhiistana aan loo diidayn, daruuro sidaa kallifaysaana aynay jirin kan weeye. Sheikhu wuxu uhi suma laa farqa fiima dakarnaahu bayna tayamumi aljunubi fi alxadari waasafar. Intaa dabada wax farqi uma dhexeeyo ka aynu sheegnay, kuma kala duwana, bayna tayamumi aljunubi, ka janaabada qabay tayamumkiisa, gagabaysigiisa, fi alxadari waasafari, marka uu neg yahay uu gagabaysto iyo marka uu socdaalka yahay inuu gagabaysto. Wa dakara bacdu asxaabi shaaficiy, waxay sheegeen asxaabta Shaafici bacdi ka midii, annahu idaa tayamama fi lxadari, isagu hadduu gagabaysto wakhtiga uu neg yahay gudaheeda, istabaaxa asalaata, salaadda waa bannaysanayaa, walaa yaqra'u bacdaha, yacni ma akhrinaayo salaadda dabadeed qiraa'o kaleoo ka dambaysa akhrin maayo. Yacni salaaddii qudheeda qur'aan waa ku akhrinaya oo dee faatixa buu ku tukanayaa, laakiin qur'aan kaloo ka dambeeya ma akhrinayo, qur'aan kale ma akhrinayo markuu salaadda ka baxo. Walaa yajlisu fi lmasjidi, masjidkana fadhiisan maayay bacdi yidhaahdeen. Waasaxiixu jawaazu dalika kama qaddamna. Qowlka saxiixi wuxuu yahay waa inkaasi bannaan yahay saynu soo hormarinay, oo bimacnaa marka uu gegabaysto Waxay noqonaysaa wax kasta oo biyaha ugu bannaanaanayay gegabadana waa ugu bannaanaanaya. Yacanii inuu maydho wax kastoo ugu bannaanaanayey, biyo inuu ku tahaaro qaato wax kastoo ugu bannaanaanayey, gegabaysiga uu ciidda ku gegabaystana waa ugu bannaananaya. Lamana kala farqinaayo kii negaa iyo kii safarka ahaa. Bacdiba haddaba kala farqiyey kii negaa iyo kii safarka ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen ka neg isaga hadduu salaaddii ku bannaysto qur'aan kale oo salaadda ka baxsan ma akhrinaayo, gegabadaa kuma akhrinayo. Sababtuna waxay tahay bay yidhahdeen meelaha markaa la degan yahay oo xadarka ah ee la neg yahay waxay loo filaan u tahay biyo in laga helo. Waa madinatu wujuudi ilmaa, biyo in laga helay loo filaan u tahay. Laakiin safarku wuxuu loo filaan u yahay biyo in la waayo. Marka labadii madinno ay la kala ictibaarinayaan, mid walba wixii loo filaayey ayaa la ictibaarinaya, saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin qowlkaasi sax ma aha kala farqinayaa ee waxaa laga eegayaa biyihii ma la helaya mise lama helayo, taasun baa laga eegaya. Haddii la waayo wuxuu noqonayaa inuu tayamumku u bannaanaaday, wixii biyaha ugu bannaanaanayeyna gegabaysigana waa ugu bannaananaya. Sheekhu waxau uhi raximahullah: walow tayamama wa sallaa wa qara'a suma ra'aa maa'an yalzamuhu isticmaaluh. Walow tayamama hadduu gegabaysto, wa sallaa u tukado, wa qara'a qur'aanka uu akhriyo, suma ra'aa dabeedna uu arko maa'an biyo uu arko, biyahaasoo yalzamuhu uu ku waajibayo isticmaaluhu inuu isticmaalo uu ku waajibayo. Waxaa dhici karta biyo inuu arko biyahaasi aanu laazim ku ahayn inuu isticmaalo, waa mulkulghayr, cid kalaa leh, inay ka iibiyaanna waaba u diideenba, ama qiimihii caadiga ahaa inay ka siiyaan bay u diideene, qiimo tayndhaafoo aan la siinin oo aanu biyuhuba joogin bay yidhaahdeen, intaa mooye wax kaleba kaa siin mayno. Dee biyihii ha arko, laakiin isticmaalkiisii laazim ku noqon maayo. Marka yalzamhu isticmaaluhu wuxuu sifo ka noqonayaa jumladaasi maa'an, dabeedna uu arko biyo ay ku laazimayso inuu isticmaalo, fa innahu yaxrumu calayhi waxaa ka xaaraan noqonaysa alqiraa'atu akhrinta qur'aanka uu akhriyaa xaaraan bay ka noqonaysa. Waxaa kaloo ka xaaraan noqonaya wa jamiicu maa, kii dhammaantiina xaaraan buu ka noqonaya. Yaxrumu cala aljunubi ka xaaraan noqonayey kii janaabada qabay, xataa yaghtasila ilaa uu maydho xaaraan bay ka tahay. Waxay culammadu isweydiiyaan mas'ale ku saabsan tayamumka ama gegabaysigu ma mubiix baa mise waa raafic, oo janaabadii miyuu rafcinayaayoo qaadayaa meeshaba ka saarayaa, oo ruuxu janaabadiiba ka baxayaayoo siduu biyo ku tahaaro qaatoo kale ayuu la mid noqonayaa oo janaabadii waa ka baxayaa oo waa raafic, mise janaabadii kama baxaaye waa janaabo qabaaye, waa mubiixoo salaadduu ku bannaysanayaa oo salaadday u bannaynaysaa iyo qiraa'ada. Mas'aladaasay culammadu isweydiiyaan, tayamumku ma raafic baa mise waa mubiix? Jamaahiirta culammadu waxay qabaan waa mubiixa, raafic maaha. Janaabadii ma rafcinaayo, meesha kama saarayo oo ma qaadayo oo siday biyuhu u qaadayeen ee ruuxii midaan janaabo qabinba ka dhigayeen gegabaysigu ka dhigi maayo, laakiin waa mubiixoo salaaddii buu u bannaynaya. Waxay jumhuurku daliishanayaan axaadiis ay ka mid tahay xadiiska uu nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: alsaciidu tahuuru lmuslimi wain lam yajid ilma'a 10 siniin, faida wajada almaa'a falyumissahu basharatah, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Yacni saciidku ama ciidda ku fasira ama arlada oogadeeda sare ku fasiro, waa qofka muslimkii wuxuu ku tahaaro qaadanayey, walow biyo yaanu helinba 10 sane ee ciiddaasaa u ah markaa wuxuu ku tahaaro qaato. Hadduu haddaba biyaha helo, biyaha jidhkiisa ha mariyo. Fain wajada almaa'a falyattaqi illaaha walyumissahu basharatah. Hadduu biyo helo ilaahay ha ka boqo, biyahana jidhkiisa ha mariyo, yacni ha maydho. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa marka biyaha la helo markaaba in biyihii la isticmaalayo. Marka xadiiska waxay ka daliishadeen janaabadii inaynay rafcinin, gegabada uu ruuxu gagabaystay inaynay rafcin, ee salaaddiiyo qiraa'aduu ku bannaysanayay yidhahdeen. Xadiiskuna waa haabit. Waxay kaloo daliishadeen xadiiska kale, Camr bnucaas ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ciidan sariyaa u dhiibay, ciidan yar oo gaada ah ayuu mas'uul uga dhigay oo diray. Halkiibaa waxaa la kulantay Camr bnucaas janaabo. Markay janaabadii la kulantay habeen aad u qabow buu ahaa, qabowga daran ee dhacaya daraaddeed buu wuxuu is yihi haddaad maydhato waaba kaa kogaysaa.
Inaad u dhimataa dhici kartaa. Biyii buu ka baqay, dhaxantaa aad u darnayd, dhaxan khataray ahayd. Dabeed ma maydhane, safar baynay ku jiraanoo waxay ku diirsadaan iyo waxba ma haystaan, ma maydhane, waa gegabaystay. Dabeedna asxaabtiisii buu tujiyey, iyagina waa ku xidheen. Markii nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub? Ma waxaad tujisay asxaabtaada, bimacnaa kooxdaadii, adoo janaabo qaba? Markaasuu: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, innii samictu Allaha yaquul: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay oo yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafihiinna. Bimacnaa haddaan biyaha isticmaalo inaan dhintaan ka baqay oo aan noqdo kii naftiisa dilay. Dee Ilaahayna waa ka yidhi naftiinna ha dilina. Ya nebigu sala allahu alayh wasalam waa qoslay, hadalna kuma celin. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeenoo waxay dhahaan waa xasan. Marka isagoo Camr bnucaas uu gegabaystay, biyihiina cudurdaar daraaddeed isticmaali kari waayey, ayuu haddana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka soo qaaday janaabadii weli inay jirto. Markaa gegabaysigu inuu mubiix yahay oo istibaaxo salaadda iyo qiraa'ada lagu bannaysanaya ay tahay ee raafic janaabadiiba qaadaya aynay ahayn, ayay jamaahiirta culammadu ka daliishadeen oo kala baxeen. Daa'ifo culammada ka mid ah sida kale ku tagtoo yidhi waa raafic, waxaana noogu daliila bay yidhaahdeen axaadiista markaa tilmaamaysa tahaaro inay tahay ayaa noogu daliila yidhahdeen. Calaa kulli xaal, istidlaalka jumhuurkaad mooddaa inuu yahay aqwaa oo xoog badan yahay, oo tahaarahaba lagu itlaaqay waa tahaara mu'aqata, ma aha tahaaro markaysa waxaa mutlaqa maaha, waa mid mu'aqata a weeye. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa hadduu gegabaysto oo uu tukado oo qur'aanka akhriyo, dabeedna uu arko biyo ay laazimayso inuu isticmaalaa, xaalkaa laga bilaabo waxaa xaaraan ka noqonaysa qiraa'ada qur'aanka uu akhriyo. Waxaa kaloo xaaraan ka noqonaya wax kasta oo ruuxa janaabada qaba ka xaaraana, hadday salaad tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Marka saas aawadeed ilaa uu maydho uma furnaanayso, oo ashyaadaasi waxay noqonaysaa mid ka mamnuuca. Walow tayamama wa sallaa wa qara'a suma araada tayamuma lixadasin aw lifariidatin ukhraa, hadduu gegabaysto, wa sallaa uu tukado, wa qara'a uu qur'aan akhriyo, suma araada tayamuma, dabeedna uu doono gegabaysi, lixadasin, wayse jab daraaddeed uu gegabaysanaayo, aw lifariidatin ukhraa, ama faral kale uu gegabaysanaayo, aw ligayri daalika, ama wax kale uu gegabaysanaayo, fa innahu laa yaxrumu calayhi alqiraa'atu, kama xaaraan noqonayso akhrinta uu qur'aanka akhrinaya, cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ah ee la doortay marka lagu socdo xaaraan ka noqon mayso. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi Shaaficiyi, waxaa ku sugan weji u sugnaaday asxaabta Shaafici bacdi ka mida u sugnaaday, annahu laa yajuusu, inaanu bannaanayn oo qiraa'adu markaa aynay u bannaanaanayn. Waalmacruufu alawal, yacni sida macruufkee la yaqaannaa waa sida hore weeye. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa hadduu ruuxii gegabaysto oo gegabadii uu ku tukado, qur'aanna akhriyo, dabeedna gegabo labaad uu doono inuu gegabaysto oo wayse jab oo kale uu doonaya inuu gegabaysto, ama faral labaad inuu ku tukado ayuu doonayaa inuu gegabaysto, ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan oo madhabta Shaaficiya ay ka mid tahay gegabaysiga laba faral inaan lagu wada tukan karin, oo gegabadii hal faral baa lagu tukan karaa bay yidhahdeen, iyo sunno intuu doonuu ku tukan karaa. Hal faral buu ku tukan karaa bay yidhahdeen gegabadii keliya, iyo intuu doono oo sunnayaal ah. Marka faral labaad hadduu doonaayo waa inuu gegabo labaad ula yimaadaa, gegabo labaad waa inuu la yimaadaa. Gegabadaasi hal faral bay u bannaynaysaa bay yidhahdeen. Sidaasay markaa culamada qaarkood ay qabaan, shaaficiyaduna ka mid yihiin. Sidaas aawadeed buu shiikhu ku yidhi aw lifariidatin ukhraa uu ku yidhi. Qowlka saxiixa ahi waxau yahay waa in markaa lagu tukan karo farallo mutacadida, in lagu tukan karo gegabo keliya hadduu cudurdaarkii baaqi yahay. Waxay u daliishanayaan qolyaha odhanaya gegabadii hal faral wax ka badan laguma tukan karo oo laba faral laguma wada tukan karo. Waxay leeyihiin faral kasta marka la tukado, dee faralkii kale wuxuu u baahan yahay inuu biyihii doono oo hubiyo inuu biyo jiraan iyo in kale. Maadaamay sidaas tahay, waa inaanu gegabadii hore iskaga tukanayn bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin hadduu garanaayo inuu cudurdaarkii weli sidii u baaqi yahay, ma noqonayso mid waxa weeye mamnuuc ka noqonaysa. Marka qowlka kale ayaa ka qawisan, waayo daliil markaa laaziminaya in gagabo kasta faral keliya lagu tukado, daliil markaa sidaa laaziminaya lama hayo.
Mar haddii daliil laaziminaya aan la haynin, waxay noqonaysaa haddii cudurdaarku baaqi yahay gegabadaasi inay anfacayso. Haddii gegabadii faral keliya lagu tukan karo, faral labaad aan lagu tukan karinna, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaana uma bannaanayn. Weliba wakhtiyada gegabada la isticmaalo waxaa ugu badan wakhtiyada safarrada. Safarkana salaaddii in la jamciyaa suuroobi karta. Marka in la yidhaahdo ta horena u gegabayso, ta labaadna gegabo kale ula kaalay, arrinka noocaasoo kale mid xaaje loo qabo buu ahaa in la caddeeyo. Marka insha allah gegabada keliya waa ku filan tahay faralla intii la doono in lagu tukado, haddaan marka aynay ka jabin tahaaradu waa u bannaan tahay. Qowlka saxiixa insha allah, wallahu aclam. Sheikhu haddaba wuxuu yidhi hadduu doono haddaba gegabo labaad, qiraa'adii kama xaaraan noqonayso, madhabka saxiixee la doortay marka lagu socdo. Culammadu mar waxay u isticmaalaan almukhtaar inay uga jeedaan min xaysu daliil, daliil ahaanka la doortay, marna waxay u isticmaalaan xagga madhab ahaanka la doortay u isticmaalaan. Labada isticmaal mid waliba waa jiraa. Saas aawadeed ayuu Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhahdo Alrawda, Rawdatu Ataalibiin, hadduu yidhaahdo almukhtaar, istilaaxiisu wuxuu yahay, wuxuu u jeedaa min xaysu almadhab, haddii aanu baraarujin min xaysu daliil inuu uga jeedo. Qowlka muctamadka ee la cuskanayo xagga madhabta ayuu uga jeedaa, haddii qariina aynay la socon ama amaarad ku tusinaysa inuu uga jeedo xagga daliilka inuu yahay qowlka la doortay. Sidaa wax caddaynaya haddaanu jirin sida kalea lagu xambaara. Laakiin halkan qariinaa la socoto, waxaa buu yidhi cala almadhabi asaxiixi almukhtaar. Culamada qaarkoodna almukhtaar hadday itlaaqaan waxay u jeedaan min xaysu daliil bay culamada qaarna u jeedaan. Laakiin halkan calaa kulli xaal qariino kala furataaba la socoto, cala almadhabi asaxiixi almukhtaar buu yidhi. Marka inuu ka wado qowlka la doortay xagga madhabta ayaa cibaaradiisu ku tusinaysa. Ama ida lam yajid iljunubu maa'an walaa turaaban fa innahu yusallii lixurmati alwaqti calaa xasabi xaalih. Haddaanu helin miyaa kii janaabada qabay maa'an biyo aanu helin, walaa turaaban camuudna aanu helin, fa innahu yusallii waa tukanayaa, lixurmati alwaqti, xurmada waqtiga daraaddeed buu u tukanaya, calaa xasabi xaalih, kolba xaalkiisu siduu yahay. Calaa xasabi xaalihi waxaa loo jeedaa calaa qadri taaqatih, sida Nawowiye ku fasiray. Kolba awooddiisu siday tahay ayuu u tukanayaa. Xasabi xaalihi wuxuu ka wadaa calaa qadri taaqatih, sida awooddiisu tahay buu u tukanaya. Wa yaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarija asalaa. Waxaa ka xaaraan noqonaysa akhrinta uu qur'aanka akhriyaa, xaaraan bay ka noqonaysaa khaarija salaati, wakhtiguu salaadda ka baxsan yahay. Salaadda gudaheeda inuu qiraa'adii ku akhrinayo garanna, iyadu waa akhrinaya oo faatixadii waa lagama maarmaan, laakiin salaadda markuu ka baxo qur'aan kale ma akhrinaya? Maya, ma akhrinaya buu sheikhu yidhi. Wa yaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarija asalaa. Wa yaxrumu calayhi an yaqra'a fi asalaati maa zaada cala alfaatixa. Waxaa ka xaaraan noqonaya inuu ku akhriyo salaadda gudaheeda maa zaada cala alfaatixa, faatixada wax ka dheeraada inuu ku akhriyaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa hal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixati? Xaaraan ma ka noqonaysaa faatixada inuu akhriyo salaadda gudaheeda? Ila labadii tahaaro midna ma hayee, biyana kuma tahaaro qaadan, ciidna kuma tahaaro qaadan. Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Alsaxiixu almukhtaaru annahu laa yaxrumu. Qowlka saxiixee la doortay waa inaynay xaaraan ka noqonayn faatixada inuu akhriyo, bal yajibu ay waajibayso inuu faatixada akhriyaa, fa ina asalaata laa tasixu ila biha, waayo salaaddu ma ansaxayso faatixa la'aan. Faatixada iyadoo la akhriyo mooyaane si kale salaaddii kuma ansaxayso. Wa kamaa jaazat asalaatu lidaruurati maca aljanaabati, siday salaaddu u bannaanaatay daruuro daraaddeed ay ugu bannaanaatay maca aljanaabati, janaaba la jirkeed ay salaaddii u bannaanaatay, lidaruurana ugu bannaanaatay, tajuuzu alqiraa'atu, akhrintu waa bannaantaha, iyaduna daruuray ku bannaantahay. Waathaani, qowlka labaad, laa yajuusu, ma bannaano weeye, bal ya'tii biladkaari alatii ya'tii biha alcaajizu, wuxuu la imanayaa adkaartii uu la imanaayey alcaajizu, kii caajiska ahaa ee aan awoodaynin uu la imanayey ayuu markaa la imanaya. Kii aan faatixa awoodaynin adkaartii uu akhrinayey iyo dikrigii uu la imanayey maqaamka faatixada, dikrigaasuu la imanaya, alladii laa yaxfadu shay'an min alqur'aan, kaasoo shay qur'aanka ka mida aan xafidsanayn, lianna hada caajizun sharcan.
Waayo kani xagga sharci ahaan buu caajis ka yahay, oo sharci ahaan baanu u awoodin qur'aan inuu akhriyo, maadaama maanic qur'aanka u diidaya ku sugan yahay. Wuxuu ka dhigan yahay sharcan inaanu u kari karaynin qur'aan inuu akhriyo. Fa saara kalcaajizi xisan, wuxuu noqonayaa sidii kii aan awoodi karayn xisan, dareen ahaan aan u awoodi karayn. Alcaajizu sharcan kalcaajisi xisan bay qaacide ahaan yidhahdaan. Kii aan shayga awoodayn xisi ahaan ee la dareemaayo ee dareemayaasha lagu haleelaayo inaanu kari karayn, kaasuu la mid noqonaya. Waasawaabu alawal, qowlka sawaabkii waa qowlka hore. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya ruux baa biyo iyo ciid labadaba waa waaye. Faaqidu tahuurayn bay yidhaahdaan. Labadii tahaaruu labadaba waayey, biyana ma haysto, yacnii wuxuu ku gegabaystana ma haysto. Oo siduu u waaye taa? Waxaa dhici karta inuu u waayo dee jeel baabuu ku xidhan yahay, jeelkaa uu ku xidhan yahayna waa wada nijaasba, ilaa gidaaradaa nijaasa. Ciid in loo keenana waa la diiday. Biyo uu ku maydhana ma haysto, ciid uu ku gegabaystana ma haysto. Labadii midna markaa waxa agtiisa markaa xaasil maaha. Faaqidu tahuurayn baa la yidhahdaa. Xurmada wakhtiga daraaddeed buu u tukanayaa wakhtigii salaadda, lixurmati alwaqti wa calaa qadri taaqati, waa intuu kari karo. Fattaquu allaha ma istatactum, Ilahay ka baqa intaa kari kartaan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Wuxuu kari karaa salaaddii dee inuu markaa la yimaado arkaantii. Waxaanu awoodi karin waa ka dhacday. Wuxuu awoodi kara waa inuu la yimaadaa. Sidiisuu ku tukanaya, sidiisa ayuu ku tukanaya. Amaba dee cadow waaba helayoo laba diblaa loo xidhoo halkanaa lagu yuururiyey geed ah, laba dibluu u xidhan yahay. Tayamum lama iman karo, mana maydhan karo, janaabana waa qabaa. Isaguna sidiisaas ayuu u tukanayaa qadra taaqati, kolba siduu u kari karo. Hadday istaag tahay iyo hadday fadhi tahay iyo hadday jiif tahay, ila waxa weeye waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood xataa arkaantii qaar inuu awoodi kari waayo. Tahaarana iskaba daaba, qadra taaqatii buu tukanaya. Salaadda markuu ka baxo qur'aan ma akhrinayo, ila waa janaabo qabaaye. Mar hadduu janaabo qabo qur'aan waa inaanu akhriyin, sida jamaahiirta culammadu qabaan, waa qowlu jumhuur. Salaadda markuu tukanayana qadar faatixada ka dheeraadoo qur'aana akhrin maayo. Faatixase ma akhrinaya mise ma akhrinaayaa laysku qabtoo laba qowl ku sugan yahy. Weji wuxuu leeyahay ma akhrinaayo faatixada lafteeda, oo wuxuu ka dhigan yahay nin faatixa awoodi waayey. Mar haddii maanic sharciyo faatixa inuu akhriyo u diidayaa meesha yaallo oo janaabada ah, waxay ka dhigan tahay oo la mid yahay kii faatixada aan garanayn oo kale, oo alcaajisu sharcan kaalcaajisi xisan, saasay yidhahdeen. Tacliilkooduna waa muuqdaa. Wejiga labaad buu sheikhu wuxuu yidhi waa qowlka saxiixa ee la doortay, oo faatixadu iyadu kama xaaraan noqonayso, bal faatixadu waa waajibaysaa, waayo asaalatan waxay ahayd waajibo rukni arkaanta salaadda ka mida weeye faatixadu. Salaadduna faatixalaan ma ansaxayso, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaysay. Waa janaabo qabaaye suu faatixa u akhrinaya marka la yidhahdana waxaa la odhanayaa sida salaaduba daruuro ugu bannaanaatay kii janaabada qabay ee labada tahaaraba waayey, faaqidu tahuurayn, ayaa faatixada inuu akhriyaana lidaruura ugu bannaanaatay. Ila salaaduba markaa xaaraan bay ka ahayd isagoo janaabo qaba inuu tukadee. Markaa taasi siday daruuro ugu bannaanaata tanna daruuro ugu bannaanaatay. Marka qowlka uu sheikhu yidhi waa saxiix almukhtaar ayaa markaa saxan oo sawaab ah. Wa haadihi alfuruucu alatii dakartuha yuxtaaju ilayha, furuucdan ama faracyadan aan sheegay yuxtaaju ilayha waa loo baahan yahay. Falihaada ashartu ilayha, sidaas daraaddeed baan u tilmaamay biawjazi alcibaaraat, erayada kuwa ugu kooban baan ku tilmaamay. Wa ilaa haddii markaa aan la koobin oo aan arrinku sidaas ahayn, falaha adillatun wa tatimaatun kasiiratun macruufatun fii kutubi alfiqhi, waxaa u sugnaatay adillo masaa'isha u daliila oo aanan tilmaamin hadda, wa tatimaatun iyo waxyaalo dhammaystiraya oo kasiiratun fara badan oo macruufatun la yaqaano fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga lagu yaqaan, ama waxa la yaqaan kutubta fiqiga xaalay ku sugan tahay. Wallahu tacaala aclam. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.